Munaasabadda qalinjebinta jaamacadda Golis dufcaddeedii 13aad waxaa ka qayb galay wafdi ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyihii hore ee xisbiga UCID, xildhibaano, waalidiin, bahda dhaqanka, mudan iyo marti sharaf kale. 759 arday ayaa ka aflaxay ama ka qalin bedelanaya jaamacadda Golis oo ka mid ah kuwa ugu tayada wanaagsan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba dalka. Ugu waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed, hogaamada kuliyadaha kala duwan, kuwaasi oo caddeeyey waxbarashada tayada leh ee jaamacadda.
Waa 13 qalinjibinood baanu samaynay. Waa markii ugu horreysay guddoomiyaha guddiga tacliinta sare kala soo qayb galo. Marka maanta anaga qayb muhiimad gaar ayay noo tahay. Markaa sacaadta wasiir, jaamacadda Golis Burco waxaa la aasaasay 2010-kii. Waa jaamacad xaqiiqatan markii la aasaasayey ujeeddada loo aasaasay ay tahay ujeeddo dhaba oo baahiya oo taagnayd. Markaa waxaanu furnay jaamacadda Golis, waxaanu qaadanay doorka sayniska, kuliyadda la yidhaahdo Management Science and Information Technology. Waxaanu furnay kuliyad ballaadhan oo runtii ardayda maanta, ragga maanta ka shaqaynaya gobolka intooda badani ay ku liibaaneen, oo ahayd kuliyad isku jirta oo markaa science-kii oo markaa ICT-gii iyo IT-gii iyo management iyo businesskii isku jira, oo aan u bixinay Management Science and IT. Waxaanu furnay kuliyaddii ICT-ga, waxaanu furnay kuliyaddii engineeringka, waxaanu furnay kuliyaddii midwiferyga, waxaanu furnay kuliyaddii medical laboratoryga oo baahi badan loo qabay. Qofkii ugu horreeyey ee degree Somaliland ka qaata ee gobol ku qaata midwifery oo u shaqeeya maanta bulshadeena wuxuu ka baxay jaamacadda Golis.
Arday ayaa maanta jaamacadda dhammaan qaybaheeda kala duwan degree, master iyo diblomo ba ka qalin jabinaya aqoonta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb qaadanno, idinku hambalyayno, idinku baarigno xafladda qalinjabinta oo aanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo tii dadkiinna iyo dalkiinna iyo nafiinnaba aad ku anfacdaan.
It gives me a great pleasure to join the fraternity of Golis University in warmly welcoming you all to this Golis University Burao 13th Convocation Ceremony.
Ardayda qura kuma suntana dadaalka waxaa kula suntan waalidiintii kuwaasoo.
Inaad feejigto taasaan xooga saaray. Aad baad u mahadsantihiin. Marka guushaa la qeexa, waxaa lagu qeexaa guushu waa geesinimada aad u yeelato.
Qaar ka mida mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo iyo ducaba u diray ardayda.
Burco, taasoo ka dhigaysa jaamacadda ugu ardayda badan marka la joogo gobolka Togdheer ama magaalada Burco. Dhalinyarada faraha badan, quruxda badan.
Barateen inuu ku noqdo kii la intifaacsado ummadda. Waxaa ugu qaalisan cidda anfacda ummaddeeda. Waxaan idinku ducaynaynaa inuu aqoon idinkana idin anfacdo, ummaddana anfaco.
Hambaryo, hambaryo, Ilaahay waddada toosan ha idinku hagaajo.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa juhdigii badnaa ay soo geliyeen waxbarashadooda.
Kuliyadaha kala duwan waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Hooyada hoo badnaatee, waxaan leenahay ubadkeena ka dhigo ubad khayr qaba oo siciidiin ah oo diintiyo dalkaba anfacaya ka yeelo.
Maanta inaan idinkala soo qayb galno qalinjibintiina oo aad ku khatiteen qayb ka mid a waxbarashada muxuu ahaa yaan muxuu ahaa hambalyaynayaa. Waxaana idin rajaynayaa inaad Ilaahay muxuu ahaa meel fiican idin mariyo, waddankana aad anfacdaan.
Kuliyadaha kala duwan ee ay ka qalin jabinayaan, waxaan leenahay oo aan odhanayaa wixii aad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco.
Inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qalinjabinta. Ugu horrayn waxaan leeyahay ardada qalin jabinaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Iyaga iyo waalidiintoodba.
Geesta kalena, jaamacadda Golis ayaa shahaadada nabadda ku maamustay wasiiradii dhexda u xidhay xoojinta nabadda Ceerigaabo iyo guddidii nabadda oo kaalin weyn ka qaatay sidii gobolka Sanaag mar kale u xaqiijin lahaa deganaansho iyo nabad buuxda. Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.